Markaan ka hadlayno sources of drugs, waxaa la yidhi drugs are obtained from six major sources. Daawooyinka si guud ahaan markaan u fiirino, waxaa laga helaa ama laga samayn karaa lix qaybood ama lix meel oo waaweyn. Six sources ayaa laga heli karaa. Sourciga koowaad wuxuu yahay waa plant sources, oo markaasi ah ilo ama daawooyin asalkooda dhir laga keenay. Kuwana waxa waaye animal sources, oo waxaa source u ah ama il u ah xayawaano. Mineral or earth sources, oo markaasi ah kuwa macaadin laga sameeyo. Microbiological sources, oo ah daawooyin markaasi laga sameeyo waxyaabo ilma aragta ah. Semi synthetic or synthetic sources, oo markaasi daawooyin caadi loo sameeyo oo synthetic ah ama semi synthetic ah. Iyo qeybta lixaad oo markaasi ah recombinant DNA technology, oo markaasi ah farsamo la adeegsanayo DNA da oo markaasi dib u habeyn markaasi lagu sameeyo. Aynu ku horumarno sourciga qeybta koowaad. Waxaa la yidhahdaa plant sources. Plant sources waxa waaye ilaha markaasi ee dhirta, waa daawooyinka sourcigooda ama meesha laga helo ay tahay dhirta. Waxaa la yidhi plant source is the oldest source of drugs. Isha dhirta waa isha ugu qadiimisan ama meelaha daawada daawooyinka laga sameeyo. Isha ugu qadiimisan waxa waaye waa plant sources. Most of the drugs in ancient times were derived from plants. In badan oo ka mid ah daawooyinka weliba xilliyadii hore waxaa laga keenayay plants ayaa markaasi laga keenayay. Almost all parts of plants are used. Marka daawooyinka ama dhirta laga sameynayo daawooyinka, dhammaan qeybaha dhirta waxa waaye waxaa la adeegsadaa, waa la adeegsadaa si loogu sameeyo daawooyin, oo ay ka mid yihiin caleemaha oo kale waa la adeegsadaa si daawooyin loogu sameeyo, iniinta oo kale waa la adeegsadaa, flowerska waa la adeegsadaa, waxa waaye fruitska la adeegsadaa. Sidoo kale rootska, dhammaan qeybaha geedka uu ka kooban yahay ama dhirta ay ka kooban tahay waa la adeegsadaa si loogu sameeyo daawooyin. Tusaale haddaan soo qaadano leaveska oo kale, daawooyinka loo adeegsado waxa waaye kuwa ugu caansan ayaa meesha noo yaala, waa digitoxin, digoxin, nicotine iyo atropine. Kuwan waxa waaye waa daawooyinka ugu caansan ee markaasi plant sourceska markaas laga helo, weliba leaveska ayaa markaas laga sameeya. Flowers ayaa ka mid ah ilaha sourceska ama ilaha drugska oo markaasi dhirta ah. Waxaana ugu caansan daawooyinkan markaasi oo morphinta markaasi ay ka mid tahay daawadan caanka ah. Waxaa ka mid ah daawooyinka markaasi plant sourceska ah qaybta fruits kuwa laga sameeyo oo anthracene ayaa markaasi ka mid ah. Waxaa kaloo jiro seedska kuwa markaasi la adeegsado oo strychnine ayaa markaasi sidoo kale ka mid ah. Rootska oo kale emetine ayaa markaasi waxay tahay qaybta ugu badan ee markaasi la adeegsado. So marka geedaha dhammaantooda ama geedka ama dhirta qaybaha uu ka kooban yahay oo dhan waa la adeegsadaa si loogu sameeyo drugs. Sourcega labaad waxaa la yidhahdaa animal sources, yani waxa waaye ilaha daawooyinka ee markaas xayawaanka markaas laga helo. Pancreas oo kale waa waxa waaye is a source of insulin, insulinta oo ah daawooyinka loo adeegsado in lagu daaweeyo ama lagula dagaalamo diabetiska ama waxa la yidhahdo glucose ama sokorta jirka ku jirta. Waxa waaye waa sourciga waxa waaye insulintaas sourcigeeda waa pancreas. Marka insulinta used waa la isticmaalaa in treatment marka la daaweynayo diabetiska, marka la daaweynayo. Urine of a pregnant woman gives a human chorionic gonadotropin. Waxa waaye kaadida waxay ka kooban tahay HCG hormoonkaas la yidhahdo. Marka waxa waaye used waa la adeegsadaa to treat si loo daaweeyo infertility, yani ayadoo daawo ahaan ayaa markaas la sameeyaa si loogu daaweeyo infertilityga ama dhalmo la'aanta. Sheep thyroidka oo kale ama thyroidka oo idaha uu leeyahay waa source markaasi loo adeegsado ama loo adeegsado in lagu sameeyo maadadaas la yidhahdo ama daawadaas la yidhahdo thyroxine, taasoo loo adeegsado in lagu daaweeyo hypertensionka oo dhiig karka ah. Liverka oo kale waa la adeegsadaa si loo daaweeyo vitamin A iyo vitamin D deficiency qofka haddii markaas uu leeyahay. Anterior pituitary oo markaasi ah maskaxda qaybteedii hore is a source waaye of pituitary gonadotropins. Used waa la adeegsadaa si loo daaweeyo infertility. Bloodka oo xayawaanada ay leeyihiin sidoo kale waa la adeegsadaa si loogu diyaariyo vaccines ama tallaalada. Isha saddexaad ee ilaha daawooyinka Waxaa la yidhahdaa mineral sources. So iron oo kale is used, waa la adeegsadaa, in treatment of iron deficiency anemia, oo nooc markaas anemiada kamid ah in lagu daaweeyo waa loo adeegsadaa. Mercurial salts oo nooc cusbooyinka kamid ah, iyadana waxaa loo adeegsadaa looga daaweeyo syphiliska. Zinc waa naqaanaa, waa mid kamid ah macaadinta, waa la adeegsadaa, waxaana loo adeegsadaa zinc supplement ahaan. Zinc oxide bas is used, waa la adeegsadaa, in wounds aa loo adeegsadaa and eczema, cambaarta iyo nabarada iyo ayaa markaasi la mariyaa zinc oxide-ka. Fluorine oo kale waa mineral waaye, antiseptic property ahaan ayaa markaasi loo adeegsanaa. Borax has isagana antiseptic property kii hore ayuu markaasi lamid yahay fluorinta. Selenium waa mid kamid ah mineralska, waxaa loo adeegsadaa as selenium sulfide, oo markaasi laba mineral oo laisku la mideeyey ah, waxaana loo adeegsanaa yani waxa waaye shaambadii markaasi in markaasi loo adeegsado. Petroleum waxaa loo adeegsanaa in lagu diyaariyo liquid paraffinka ama LP gaska. Qaybta markaasi afraad waxaa la yidhahdaa synthetic sources. When the nucleus of the drug from a natural source as well as its chemical structure is altered, we call it is synthetic. Marka bu'da yani waxa waaye shay, yani waxa waaye ama daawo ay leedahay, daawadaasoo laga keenay natural source laga sameeyey, qaab dhismeedka kiimikeedkeeda marka wax laga bedelo, nooca daawada laga sameeyo waxaan ku magacaabaynaa waa synthetic. Waxaana tusaale u ah emetine iyo bismuth iodine ayaa tusaale u ah. Ilaha sourceska sidoo kale waxaa kamid ah oo qaybta shanaad markaasi ah microbiological sources, waa waxa waaye waxyaabo ilma aragta ah kuwa laga diyaariyo. Penicillium notatum waxa waaye waa nooc kamid ah funguska, kaasoo markaasi penicillinka markaasi laga diyaariyo. Actinobacteria waxa waaye iyada waxaa loo adeegsadaa in lagu sameeyo streptomycin. Aminoglycosides ayaa sidoo kale kamid ah. Aminoglycosideska waxa waaye waa nooc kamid ah microbioska. Ayaga waxaa loo adeegsadaa gentamicin iyo sidoo kale tobramycin iyo markaasi in lagu sameeyo ayaa markaasi loo adeegsadaa. Qaybta ugu dambeysa waxaa la yidhahdaa recombinant DNA technology, oo markaasi DNA da oo lagu sameeyo recombinant, dib u habeyn lagu sameeyo farsamadaas daawooyinka laga sameeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa recombinant DNA technology. Waa artificial manipulation, modification and recombination of DNA, yani si farsamo ahaan in daawadan markaasi la sameeyo oo waxyaabo kale lagu daro oo dib markaasi u habeen lagu sameeyo DNA da or other nucleic acid ama nucleic acid kale, waxa waaye oo nucleic acid molecule kale, yani waxa waaye ayaa markaasi DNA dii ayaa markaasi wax laga bedelaa si markaasi loo aqoonsado nooca microorganismka meesha ku jira ama groupka markaasi uu ka tirsan yahay. Marka la ogaado kadibna waa markaasi treatment ahaan ayaa markaasi loo isticmaala. Human insulinta oo kale iyo HGH ka ama human growth hormone iyo sidoo kale yani waxa waaye kuwo kaloo lamid ah, ayaga are examples of microbiological sources. Waxa waaye waxay tusaale u yihiin, sorry, mention recombinant DNA ahaan ayaa markaas loo diyaariya.